Insaanka deegaanka, arrimaha deegaanka. Deegaanka in markan lahay reer Somaliland aan hoos ugu daadegayay, waxaad moodaa inay dadkeenu deegaanka u daran yihiin, oo hadday tahay xaalufinta, hadday tahay saliidaha uu ka sheekeynayay xildhibaankii iga horreeyey ee Sahli ka hadlayay, hadday tahay xabkihii uu ka hadlayay Maxamed Cali Shire, waxaad moodaa deegaankeena inuu daran nahay. Waxaana loo baahan yahay inaan deegaanka beerano oo dhaqaalayno ayaa loo baahan yahay. Arrimaha ugu sii daran waxa weeyaan bacahii layidhi deegaanka iyo nabaad guurkay kow ka yihiin oo waxyeelaya ayaynu dowladdeenu ka joojisay in ay ka soo degaan halkan. Rag dee warshada ku lahaa waa jireen laga joojiyey. Waxay naga yimaadeen Etoobiya. Etoobiya tasaabulkii iyo warshadihii laga sameeyey, Chinese ka sameeyey, xaggan ay sida daafka nooga soo galeen. Wax alaale waxaynu kororsanay ma jirto. Deegaankiina bacihii sidii bay magaranaysaa ay u nabaad guuriyeen. Markaas in arrimahaas oo kale dib loogu noqdona waan soo jeedin lahaa. Waxyaabaha kale, gaadiidkii baa farabatay oo waddooyinkii baa batay oo meel kasta, maxaan ku dhahdaa, ay xaara ka seexatay oo biyihii baan istaagaynin dhulkii kun ay ku nasan lahaayeen ee nabaadkii looga soo saari lahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin arrimaha xaalufiyey deegaanka ee u baahan in si gaara loo ilaaliyo. Kulli inahaas ku soo koobi lahaa. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.